Qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamada Harmacad ee ilaaliya shaqaalaha Turkiga oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Ciidamadii hore ee Ahlu Sunna oo la wareegay degmada Matabaan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira. Madaxweyne Farmaajo oo taageeray dib u doorashada Muuse Faki ee gudoomiyaha Midowga Afrika. Muddo xiliyeedka Madaxweyne Farmaajo oo saacado ay ka harsan tahay xilli weli khilaafka uu ka taagan yahay hirgelinta heshiiskii doorashada. Taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal oo howlgallo ka sameeyey oo howlgallo kusoo xirxiray bajaajyada iyo ganacsato kale ee diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Faahfaahino kasoo baxaya koox hubeysan oo toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Magaalada Jigjiga oo lagu qabtay isu soo baxyo lagu taageerayo gulufka Abiy ee gobolka Tigreega iyo cambaareyn ka dhalatay masaajid lagu burburiyay dalka Kenya. Waa duurnimo Axada, taariikhda waxay ku aaseysan tahay 7da bisha labaad 2021. Intaa waxay ahaayeen warkeena duur qodobadii ugu waaweynaa. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Shukur Caabi Cabdiya idinla socodsiinaya. Markaana dhegeystayaal u diyaar garoow warkeena intaasi ka faahfaahsan. Qarax ayaa lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamada Harmacad ee ilaaliya shaqaalaha Turkiga oo qaraxaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa Raxme Maxamed.
Ugu yaraan shan askari ayaa ku dhaawacantay kadib markii qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen deegaanka Carbiska ee degmada Afgooye. Ciidamada lala beegsaday qaraxa ayaa ka mid ahaa askarta ilaalada gaarka ee shaqaalaha iyo injineerada Turkida ah ee dhisayay wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Weerar ismaadaaminaya weliba kuwa qaraxyo ah ayaa ka dhaca wadada xiriirisa Afgooye iyo Muqdisho oo dib u dhis casri ah lagu sameynayo. Ciidanka dowladda ayaana lasoo sheegaya in halkaasi ay ka biloobeen howlgal ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Howlgalka ay sameeyeen ayaana la sheegay inaysan wax natiijo aysan kasoo bixin. Ma jiro koox ilaa iyo haatan dusha saaratay mas-uuliyadda falkaasi, balse inta badan weerarada noocan ah waxaa dusha u rita xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Xalay fiidnimadii ayay ahayd markii hal qof uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen qarax miino oo gaari ay wateen booliiska sida gaarka u tababaran lagula eegtay isgooska kilomitir 4 ee Muqdisho. Gaariga lala beegsaday qaraxa waxa uu ahaa nooca aan xabadu karin. Dadka waxyeelada kasoo gaartay waxay saarnaayeen mootobajaajyo. Toddobaadkii hore ku dhawaad 15 qof ayaa lagu dilay weerar qarax ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen ay gudahana u galeen Hotel Afrique oo ku yaala wadada kilomitir 4 ee wadada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Ciidamadii hore ee Ahlu Sunna ayaa la wareegay degmada Matabaan iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka jiraan. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saakay ciidamadii hore ee Ahlusunna Wal Jameeca ee la qarameeyey ay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka kana tirsanaa qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa isku fidiyey magaalada iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay qabsadeen baraha koontaroolada ee laga soo gala magaalada Matabaan iyo saldhigga booliiska magaaladaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay arrintaasi, balse wararka qaar ayaa tibaaxaya in ciidamadii hore ee Ahlusunna Wal Jameeca ee la qarameeyey ay isku dhaceen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanku ay cabsi ay ka muujinayaan iska hor imaad ka dhaca degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Weli ma jirto wax wara oo haatan ka soo baxay taliska ciidanka qeybtooda 21aad ee xoogga dalka oo ay uga hadlayaan ciidamada la qarameeyey ee horay uga tirsanaa maamulkii Ahlusunna Wal Jameeca ee la qarameeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa taageeray dib u doorashada Muuse Faki ee oo ah guddoomiyihii Midowga Afrika. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey guddoomiyaha ururka Midowga Afrika Muuse Faki iyo ku-xigeenkiisa oo dib loogu doortay hogaanka Midowga Afrika.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha qaaradda ay si wadajir ah u shaqeeyaan ugana shaqeeyaan qorshaha reer qaaradeed ee ku aadan ilaalinta nabadda, ka hortagga colaadaha, hirgelinta yoolka horumarka waara ee qaaradda, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo saboolnimada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii xoojinayso doorka ay ka qaadanayso adkeynta nabadda Geeska Afrika, xasiloonida, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka iskaashi ee ku dhisan waxwada qabsi iyo deris wanaag. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey guddoomiye Muuse Faki doorka uu ka qaatay dadaalada ciribtirka saboolnimada iyo xagjirnimada oo caqabad ku ah horumarka shucuubta qaaradda Afrika. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow iyo si dheerba ula shaqeyn doono ama ula shaqeyn doonto. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki oo mar kale xilkaas loo doortay ayaa hogaamin doona, waxaana la sheegay inuu door wacan ka qaadan doono arrimaha ku saabsan xaaladaha ka jira, ha aadan kuwa saboolnimo iyo kuwa colaadeed qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika.
Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa saacado uun ay ka harsan yihiin xilli weli uu taagan yahay khilaafka hareeyay doorashada 2021. Waxaa weli taagan khilaafka doorashada 2021 aan wax xal ah laga keenin, iyadoo xilheynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka harsan tahay saacado uun keliya, balse meelmarinta doorashooyinka oo ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa oo inta badan mas-uuliyiinta dowladdu ay ku howlanaayeen si ay uga miro dhaliyaan hirgelinteeda aan weli u suurtoobin, waqtigii loogu talagalana uu dhaafay. Wax soo dabcid ah oo mucaarad iyo muxaafad ahna aysan muuqan, nin walibana uu ku doodayo in isagu uu saxan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sane ee la siiyey ayaa kusoo idlaatay khilaaf aan kala joogsi lahayn iyo shirar aan jirin wax kasoo naasacadaaday, iyada oo dhowaan shirkii toddobaadkan gudihiisa dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu kusoo idlaaday natiijo la-aan iyo in lagu kala tago, taas oo saamileyda siyaasadeed iyo bulshada rajadii ay ka qabeen in la xaliyo khilaafka dhanka doorashada ay noqotay mid geed korkiisa fuushay. Madaxweynaha Soomaaliya oo wax ka yar 24 saacadood ay xilheyntiisu ka dhiman tahay ayaa mar uu ka hadlayay doorashada Soomaaliya waxa uu sheegay in baarlamaanka waqtigooda uu dhammaaday, balse waajibaadkooda qaran ay yihiin kuwo weli gudanaya. Waxuuna maamulada Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey in ay hor istaageen wax walba oo sahli kara in dalka ay ka dhacaan doorashooyin.
Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebteembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waa lehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebteembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo.
Dhinaca kale, madaxweynayaasha shanta ah maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxa ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen shir, iyagoo weli halkaasi ku sugan, iyagoona shirkaasi kaga hadlayay walaaca ay ka qabaan xaaladda dalka uu marayo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa iyana dhankooda waxay ka walaacsan yihiin waxa uu dalka ku dambeyn doono marka la gaaro 8-da Febraayo oo ku beegan maalinta berita ah.
Laakiin tan waxaa laga hadlaya waxay tahay yaa maanta leh awood sharci oo mataqaana oo muddo kordhin samayn kara. Waxa keliya marka waxa laga hadlaayo waa mataqaanaa hay-aduhu intay shuruucdooda ay ku taagan yihiin oo ay mandate-ka haystaan, go'aamada ay gaaraan waa sharci. Laakiin markii mandate-ku dhammaada kadib, aniga waa la joogi jiray, anigana waa iska joogaa, waxay la tahay inaysan sharci noqonayn.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyana ka deerinaya in go'aanada iyo talada dalka uu faraha u galo dowlado shisheeye iyo beesha caalamka.
Waxa weeye meesha waxaa muuqata faragelin shisheeye iyo ajnabi inuu waxaas yarkaa wax ka raadinayo oo aan waxba ahayn. Marka ajnabi markasta in loo hogaansamo, masaalixiisa loo hogaansamo, danihiisa loo hogaansamo, ninka siyaasiga Soomaaliga ee hogaamiyaha oo markasta eego hirgelinta masaalixda ajnabiga, wax maaragtay ummadan.
Haddaba maxaa la filan karaa haddii la gaaro 8-da Febraayo oo ku beegan maalinta berita ah, iyada oo saacado yar uun ka harsan tahay xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Taliska qeybta booliiska ee gobolka Nugaal ayaa howlgallo ay sameeyeen kusoo xirxiray bajaajyo iyo weliba ganacsato kale kuwa oo diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen darawaliin bajaaj iyo ganacsato ka hor yimid qaadashada lacagta shilin Soomaaliga, kuwaas oo uu tilmaamay inay jabiyeen awaamiirtii madaxda Puntland ee isticmaalka shilin Soomaaliga. Waxa uu sheegay in darawaliintan iyo ganacsatadaba ay usoo qabteen inay sharciga marsiiyaan maadaama ay jabiyeen awaamiirta madaxda u sareysa maamulkaasi, taas oo dhalin karta sicir barar hor leh. Waxa uu intaa ku daray in darawaliintan ee dadka shacabka ah ee raacaya bajaajta ay weydiinayeen lacagta doolarka ah, taasna ay keentay in lasoo xiro. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay kulan la qaateen guddi ay samaysteen bajaajleyda eena isku afgarteen inay isticmaalaan shilin Soomaaliga oo aan shacabka la weydiin doolar.
Baa mahadsantihiin. Waxa weye bajaajta waxaa loo soo qabtay, waxay ka hor yimaadeen lacagtii kaashka ahayd inay qaataan markii ay dadku adeegsanayaan oo adeegyada iyo carruuraha isgoolka iyo ay fulaan bay waxay weydiinayaan doolar. Marka waxaa loo soo qabqabtay inay sharciga la waafajiyo oo ay qaataan lacagta kaashka, wayna ogolaadeen. Hadda waa dhammaysannay wixii dhammaan nidaam iyo si wixii laga rabay waajibahana waa la faray, insha Allah wayna fulinayaan. Ha, waxaan isku afgaranay saddex qodob oo kale ah: inay lacagta kaashkaa qaataan, waxaana loo asdeeyey 8,000 oo ku salaysan 0.2 inay qaataan halkii koorso. Lambar 2, waxaan isku afgarannay waddada weyn oo main roadka ah oo aad maaragtay u mashquulsan oo aysan jaanis ka heli karin inaysan isticmaalin oo aysan ka shaqaysan ama ku baanki garaysan. Lambar 3, waxaan isku afgarannay inay dowladda hoose cashuuraha ay ku leedahay ay si nidaam loo guud ahaan ay u bixiyaan oo ay si muwaadinimo cashuurta isaga bixiyaan oo ay la xiriiraan xafiiska dowladda hoose cashuuraha qaada. Waa awal way jirtay mana istaagtay, laakiin waa la xaliyey. Kaalimaha shidaalka iyo bakhaarada cuntada lacagta way qaadanayaan. Weliba bakhaaradu waa kuwa keliya oo aan hubo inay lacagta qaadanayaan, weliba raydka ay ahayd u qiimeynayaan ciddii badeecad gadanaysa 40 halkii dooro, 42. Bakhaarada cuntadu aad baan ugu mahad celinayaa sida ay u soo dhoweeyeen go'aamadii ay guddigu soo saareen, dowladduna ay qaybta ka ahayd. Sidoo kale waxa weeye kaalimadu kuwa waaweyn oo Puntland Barrabin iyo Haas iyaguna waxa weeye waxay ku jiraan heshiiska ah in lacagta la socodsiiyo, wayna ogol yihiin. Kaalimo yaryaroo meelo luqluuqa iskaga jira bay ka cabanayaan, iyagana insha Allahu qaybna way xiran tahay, qaybna waa loo yeeri doonaa. Go'aan sida bajaajleyda loola gaaro kalaa loo gaaraya. Cid lacagta kaashkaa diidi kartaana ma jirto, cidday doonta ha ahaatee.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan koox hubeysan oo toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Faahfaahino dheeri ah ayaa waxa ay kasoo baxaysaa toogasho ay koox hubeysan maanta ka geysteen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka oo ahaa mid qorsheysan ayaa ka dhacay ee jidcadaha mara dhabarka dambe ee suuqa weyn, gaar ahaan dhanka xaafadda Aargada ee sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in askariga oo marayay wadada dhinaceeda ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen rag ku hubeysan bastoolado, waxaana ay rasaasta ay ka haleeshay qeybaha sare ee jirka, taa oo sababtay in isla goobta uu ku geeriyoodo marxuumka. Sidoo kale waxaa meesha ay wax ka dhaceen gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo meydka ka qaaday halkaasi, kadibna sameeyey baaritaano kooban. Xaaladda goobta uu dilka ka dhacay ayaana weli kacsan, waxaana laga maqlayay rasaas ay ridayeen ciidamada ammaanka, iyada oo muddo kooban uu hakad galay dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka. Maamulka degmada Wadajir iyo weliba saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin dilka qorsheysan ee loo geystay askarigaasi. Maalmihii ugu dambeeyana ayaa waxaa magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka socdaan ka dhacayay falal amni darro sida dilal iyo qaraxyo. Weli waxaad dhageysanaysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay isu soo bax lagu taageerayo gulufka Abiy Axmed ee gobolka Tigreega. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida oo maanta ka hadlay isu soo bax ka dhacay Jigjiga ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan howlgalkii dowladda ay ku qabsatay gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay in tallaabada ay xaqiijisay amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaa aada loogu farxaa in kooxdii 27 sano dhiig Miiratada ahayd oo dadka leynaysay ee ummadda baabi'isay in dalka laga qabto, isbedelkaas oo maanta keenay in dalka xasilooni uu yahay, ayuu yiri. Jigjiga waxaa lagu qabtay banaanbaxyo lagu taageerayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba isbedelka ka dhacay dalkaasi, sida ay ku warantay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.